Nadiga kubadda cagta Man City 12-kii kulan ee ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa sagaal kulan oo ka mid a in la garaacay. Dabcan waa laga yaabaa inaad isleedahay qaysku muxuu sheegayaa mise waa shacaawa, laakiin waxaan kuu sheegayo maaha wax khiyaali ah, laakiin waa waaqic aad maraysid sanadka 2024-ka. Haa, Pep Guardiola iyo Man City ayaanu arkaynaa in la garaacayo sagaal ka mid ah. Dee markaan kuu sheegayo sagaal ma aha 100 kulan ay ciyaareen sagaal ka mid a ayaa laga badiyey kuma dhahayo, kumana dhahayo 50 ka mid ah kulamadii ay ciyaareen sagaal ayaa laga badiyey, taasoo aanba la awoodin marka la eego. Kumana dhahayo xilciyaareed dhan ay ciyaareen ayaa sagaal kulan laga badiyey, laakiin waxaan ku leeyahay 12-kii kulan ee ugu dambeeyey, haddii waa 12-kii kulan ugu dambeeyey, waxaa laga adkaaday oo dhulka lagu jiiday sagaal kulan oo ka mid ah. Waa sax, waa suurtagal inaadan aaminin markaasi, laakiin waad aaminaysaa akhirka. Sidaas ayaanu ka daawanay kooxda kubadda cagta ee Man City kulankii xiisaha badnaa ee Aston Villa iyo weliba wiilasha Pep ay iyagu ciyaareen, kulan ay aada u liiteen, isla markaana inta ciyaaraysay ee 11-ka ah xitaa kala bar mustawo wanaagsan kuma jirin, taasoo ku tusin karaysa qiimihii ama qiimeyntii laga sameeyey marka la eego kulanka. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan inaanu nidhaahno alla ilahe dhibaato adag ayaa markaa City sugaysa, isla markaana xaaladan wanaagsanayn ayaa markaa City haysata marka la eego. Haddii aanu ku bilowno kulanku, naadiga kubadda cagta Man City kulankeedu wuxuu soo galay 3-dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Africa. Kulankan isha baa lagu hayay, sababtoo Aston Villa oo adag bay wajahayeen. Dadka intooda badanna waxay aaminsanaayeen rarbaaxa ay ku dhici karto, islamarkaana xaalkoodu kuwan uu qurux badnayn. Waxaasoo dhan waxayna siiyeen markaynaanu ka shakino, islamarkaana aanu idhaahno alla ilaah kuwan meel ma gaari karaan, kuwan wax ma samayn karaan, kuwan maxaa ku dhici kara. Laakiin waxaad aragteen wax cajiiba oo lama filaana marka la eego. Kooxda kubadda cagta ay markaasi Man City ayaa kusoo gashay nidaamkeedii caadiga 4-2-3-1. Gundogan iyo Kovacic ayaa maantana la tijaabiyey, Foden weeryaha gadaashiisa, Grealish oo dhanka bidixda, midigtana Bernardo, afka horena Haaland. Haaland ma aha Haalandkii hore aad ogeedeen, walaa xitaa Bernardo ayaa noqonaynin Bernardihii hore. Grealish markaad fiirisid, Kovacic iyo weliba xidiga kale Ilkay Gundogan iyaguna sidaasi bay ahaayeen. Lewis ayaad aragteen isaguna mustawo kala liitay inuu qaatay iyo Kovacic. Afar xidig ayaa wax uun sameeyey. Goolhayaha oo badbaadinadu ku wanaagsanaa Akanji, iskuday Stones, Foden noocuma intaa ka xidig ka badan oo wanaagsanaa ma sheegi kartid markaasi. Qeybtii hore nadiga kubadda cagta City waxayba guuldaraysatay ka hor inta aysan ciyaarta bilaaban. Markaa macnaha inta aysan ciyaarta bilaaban waxaan ula jeedaa ciyaarta inta aysan bilaaban, waxaan ula jeedaa inta aanba markaa ciyaarta la gudagelin. 10-ka daqiiqa ugu horeeya waxaa la yidhahdaa waa hordhac ama gudagalka ciyaarta markaa. Laakiin waxaad aragteen arrin lama filaana oo mucjisa oo cajiiba markaa 10-kii daqiiqa ugu horreeyay, daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee markaa Man City waa 2 daqiiqa iyadoo dhamayn ayaa loogu shubay, laakiin kubaddii own goalka ayaa markaasi diiday gebi ahaanba marka la eego, yani own goalka marka la eego, yani own goal aan dhehne, goal technology, cafwan, goal technology ayaa kubaddii soo diiday marka la yiri ma wada gelin kubaddu markaa kubaddii madaxa ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta markaa Man City wax badan ma qaadan in laga dhaliyo. Gool qurux badnaa oo cajiib ah ayaa daawateen, isla markaana City oo ku jirta kubadda inay dhisto ayaa kubaddii lasoo dafay. Markii lasoo qaaday Youri Tielemans kubad ama baas saaxira buu isagu dhiibay. Baaskaas wuxuu noqday mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee laga daawaday markaasi. Kubad qurux badan baa difaacyada oo taagan dhexdooda ugu tuuray. Markaa markii uu u tuuray waxaad aragteen labada xidig inay xitaa isku mashquulin wax badan. Maxaad ka yeelaysaan marka? Si qurux badan ayaa markaas isku day u sameeyeen, laakiin de waxa uu xidiga Roger isagu doortay inuu siiyo ninka huban ee dhalin kara 100%. Isagu 80% ama boqolkiiba haddii uu haysto 70, waxaa haysta xidiga boort markaa goolhayaha si toos u waajahaya. Waa uu helay, si qurux badan ayuu u dhaliyay. Markaa halkan markay sheekadu taagan tahay, istaraatiijiyaddii iyo weliba nidaamkii kooxda ayaa isbedelay. Nidaamkii kooxda ayaa isbedelay markaan ku dhahayna waxaan ula jeedaa in kooxdiiba caqabad kale ay la kulantay markaasi, iyadoo gool raadinaysa ayaa markan gool laga dhaliyay. Markaasi waxay tahay halkii iyagu ay dheeraad raadin lahaayeen, waajibkiina iska soo gudaan baa markaa timid. Isku daygaasi wax badan markaasi ma miro dhalin. Nadiga kubadda cagta markaa si qurux badan bay u ciyaartay marka la eego, iskuday badan oo fiican baa markaasi ay samaysay Aston Villa. Marba hadday sidaasi tahay, kadib goolka labaadna waxaa dhaliyay Sir Roger, kaasoo caawiye iyo weliba dhaliye ka ahaa marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Man City Waxaa ku dhacay waxaa marka dharbaaxo kale waa gool labaad in laga dhaliyo, goolkaas aada u qurux badnaa. Imise xidig baa raacaysay, isagu awooday in markaas isagu jiito oo uu socdo, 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 intaas masaafo soo jaro, uu ku dhufsado xidig kale oo saaxiibkiisa, isla markaana la siiyo si qurux badan uga dhaliyo. Markaasi waxayna siinaysaa City marka inaan isweydiino: City ilaa ayn, halkee bay ku socotaa City? Su-aal baa taagan, waayo marka lagu dhahayo 12kii kulan ugu dambeeyey sagaal ka mida maysan badin, maxaa laga yeelaya? Iyaduna inaan eegno waayo mogta. Fiiri, waxaa garaacday Aston Villa maanta, sooma hore Manchester United baa kaga horreeyay soo garaacday, Juventus baa soo garaacday, kadibna barbaro bay sameeyeen oo Crystal Palace, Nottingham bay garaaceen, soo ma? Shan kulan oo xiriira markaa ma guuleysanba, hal Nottingham ay guuleysteen. Guul goormaa ugu dambeysa? Marka waxaad ka horreysiisaa Liverpool oo ka horreysoo garaacday, Feyenoord oo barbara, Tottenham oo afar, Brighton oo 2-1 oga badisay, Sporting oo afar u dhiibtay, Bournemouth oo laba u dhiibtay, Tottenham oo laba u dhiibtay, Southampton oo hal u dhiibtay. Waxaa ka horreeyey yacni kulamo aadan xisaabin karin marka, kulamo aadan xisaabin karin. Markaas barnaamijka qiimeynta baan u dayn doonaa oo waxyaabo kale markaasaan uga hadli doonaayo xiddi kasta qiimeyntiisa kulanka. Marka nadiga kubadda cagta marka Man City waxa ay soo wado iyo webiga yaaweyn bay taagantay, ma sahlana. Marka xaalku kuma qurux badna. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa inay dhibaato ka jirto halkan, in mushkiladay ka jirto. Marka waxay u baahan tahay nadigu inay wax ka qabato oo si degan oo macquul iyadu ay ula tacaamusho sida hadda waxa taagan. Marka waan arki doonaa waxay samayn karto, isla markaana isku day doonto. Haddii aad nagu cusub tahay marka ee soo dhawaada. City caawa dharbaaxadaasi baa gaartay. 12kii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamadoo idil waxaa lagu leeyahay waxaa la garaacay sagaal kulan. Yacni in sagaal kulan wax u lama garaacin sagaal kulan, 106 kulan ee ciyaartay sideed kulan baa la garaacay dhammaan tartamadoo idil. Waxaana guuldara la-aan ay tahay sideeddii kulan ee ugu dambeysay away ahayd, waxay guuldaraysatay toddoba. Markaas away iyagu xilaareedkan aad bay u liitaanba, mar kasta oo tallaabo ay qaadaan saasaa dhegta loogu dhufanaya, isla markaana waxaad arkaysaa in aysan sahlanayn, isla markaana xaal ku qurux badnayn. Dharbaaxo xanuun badan baa ku dhacaysa markaa, dharbaaxo xanuun badan ayaa ku dhacaysa markaasi, dharbaaxo xanuun badan. Waxaa leeyahay Man City ma sahlana. Markaad eegtid Man City waxaa lagu leeyahay xaalkeedu ma qurux badna. 26 gool, 27 gool baa laga dhaliyey 12kii kulan ugu dambeeyey. 27 gool baa laga dhaliyay 12kii kulan ugu dambeeyey. Maxaad ka sugaysaa marka kooxda sidaasi? Adigu waxba kama sugaysid. Almost waa dhan, waa koox xal bilaa xala, bilaa afkaara, bilaa ruuxa, bilaa aan dhaqaaq lahayn. Imagine kooxdan aan awoodin inay dhaqaaqaan, isla markaana aan tallaabo qaadi karin, waxay kutusinaysaa dhibaato. Marka Aston Villa arkaysa booska shanaad ba hadda markaasi iyadu ay joogtaa, booska kala baxday, weliba gacanteeda way iska xoreysa, way garaacday. Kaalinta City waxay gashay kaalinta lixaad, 27 dhibcood bay leedahay. Aston Villa kaalinta shanaad bay timid, 28 dhibcood bay timid. Imagine, top one, shanteedu bay ku timid booska. Laakiin waxaa la sameynaya waa cajiib. Beramoga performancega maanta uu sameeyey, meel kasta heat mapkiisa haddaad fiirisid, meel kasta garoonku waa u taagnaa. Imagine. Marka anigu waxba kama dhigi karo, kuwan shaqo qurux badan bay qabteen, unbelievable baan dhigi karaynaa. City waan markaasi hard luck baan leenahay. 3 point saddex Jhon Duran saddex kulan buu kusoo bilowday, saddexdiisa kulan uu kusoo bilowday waa kaa isagu wacdareynayo. Saddexduu kusoo bilowday kulan kasta waa kaa super isagu markaasi unbelievable, aan la iska indhatiri karin. Ninkii iska indhatiraasay u taala kacanugan xitaa kaydka markuu yahay waaba kanaaba saddex waa lagu soo bilaaba, aan tijaabina baa la yidhi. Markan waa kaasaada isagu wacdareynaya, maxaad ka dhigi kartaa marka? Marka massive win ayay ku gaaladu markaa ciwaan u siiyeen ciwaanada maanta. Marka yani shaqada qurux badan ee kuwan ay sameeyeen waxaan ka dhigi karnaa ma laha. Man City marka 27 gool 12 kulan dad laga dhaliyey waa galbadeen oo hadda aan dhigi kara ma laha. Warka deg dega weyn, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkeeda Carlit, wiilkeeda David Alaba, Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkan diyaar buu tababar kusoo biri doonaa 30-ka bisha December, diyaar buu noqon doonaa January inuu nala ciyaaro. Waa iska qiyaasid markaasi, sababtoo ah 100% waqtiguu noqon doono lama garan karayo, laakiin waan arki doonaa. Martin Zubimendi Diario AS isagoo la hadlayay wuxuu yidhi dalabka Liverpool ka yimid wuxuu ahaa surprise buu yidhi, fasax baan ku jiray markaas.
Adigana markay ku diido comfortable noqone ee adiga koox waaweyn aaweysada yar yarka aad meelaha ka daba wareegto. Marka wuxuu ku yiri, wuxuu ku tilmaamay weliba uncomfortable time, waqti aan lagu raaxaysan karin. Marka hadda waa kana arkay, dhib ma laha. Dadkan aada soo diida weyn, adiga markaasi adaa raadinaya, adaa u baahan. Markaa Liverpool iyo naadiyada waaweyn iyaga kuma baahan. Hadday maanta ku baahan yahay, adiga bedelkaaga ba helayan, lakin adiga adaa raba in naadi weyn aad u ciyaartid, wax ka noqotid oo laacib super, laakiin cunugaro Zubimendi u ciyaaro oo bench ugu jiro Rodriga tahay keliya. Waxaad u baahan tahay marka inaad bedesho caqliyadaasi. Yani fursadda waxaa la yidhahdaa, yani waxay tirahdaa Carabtu, yani alfursa tughtanam, marka ay taagan tahay waa laga faa'idaystaa. Roobka, Soomaalida waxay tirahdaa, roobku markuu da-ayo ayaa biyaha la samey loo dhigtaa, soo maaha, si ay biyaha kugu shubmaan. Laakiin Liverpool sanadka dambe makusoo doonanaysaa, makusoo doonanaysa, sababta almost waxaa laga yaaba bedelkeeda inay hesho. Markaa timaado muhiim baa noqon lahayd, laakiin hadda adigu Gravenberch baa meesha jooga haysta, soo ma? Waa adagtaa boos inaad ka heshid. Marka shan laakiin boos waad ka heli lahayd. Marka noloshu waa kaa. Markaasi war farxad leh, Barcelona waxay rajeynaysaa ninkii ahaa Fort horta waa ka baxay liiska Atletico, ma ciyaari doono caawa, halka wiilka Fati isagu diyaar noqon karo kulamada soo aadan. Waxay rajeynayaan mustawo wanaagsan inay helaan. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona caawa Atletico bay la ciyaari doontaa, imtixaan adag baa u yaala, waan arki doonaa. Adigu commentiga hoose maxaad ka rajeynaysaa kulankaasi? Share.